Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa daah furay isku xirka nidaamka maaliyadda ee Wasaaradda Maaliyadda ee loo soo gaabiyey SFMIS iyo sidoo kale nidaamka casriga ah ee maamulka lacagaha dabcan bangiga dhexe dalka, oo dabcan isagana loo yaqaano Core Banking System, oo ka qeyb qaadanaya daahfurnaanta, la dagaalanka musuq maasuqa iyo fududeynta wada shaqeynta bahda maaliyadda dalka. Xasan Cali Kheyre oo sharaxaad ka bixinayay ayaa ugu hambaliyey nidaamkan cusub oo qeyb ka ah tallaabooyinka dhiirigelinaya dadka Soomaaliyeed oo dhan oo qeybta ka qaadanaya horumarka, ayaa sheegay in wax wanaagsan ay tahay in lasoo dhaweeyo wax walba oo xoojinaya ammaanada iyo qarannimada. Kheyre ayaa ku dhiirigeliyay wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga dhexe in laga sii shaqeeyo sidii nidaamka loogu faafin lahaa dhammaan hay-adaha dowladeed ee dalka, maadaama horumarku uu ku xiran yahay sida loo wada shaqeeyo. Horumarinta hanaanka maaliyadeed ee dalka ayaa qeyb ka ah, sida ay dowladdu sheegtay, himilooyinka tubta horumarinta dhaqaalaha dalka oo ka mid ah afarta tub qaran ee lagu saleeyay shaqooyinka dowladda. Kheyre oo sharaxaad ka bixinayay waxa ay tahay, waxay ka dhigan tahay doorka uu ka qaadan doono daahfurnaanta maaliyadda dalka hanaankanna, waxa uu yidhi:
Tallaabadan aan aaminsanahay inay tahay tallaabad mug leh oo ku tallaabsateen wax walba oo xoojinaya ammaanada ay shacabkan Soomaaliyeed nagu qabaan inay sii adkaato. Waxaan aaminsanahay inay tahay tallaabo xoog leh, dalka, dowladnimada, qarannimada iyo dadnimada Soomaaliyeedna u wanaagsan. Waxaa muuqata marka in ay bangiga iyo wasaaraddu qaadeen tallaabooyin dhiiri gelinaya dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan aada u jeclaan lahaa in hawshan aada qabateen in laga sii shaqeeyo, in lagu faafiyo dhammaan hay-adaha dalka oo dhan, inaanay ku koobnaan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe. Muhiimaddu marka waxa ay tahay sida wasaaradda maaliyadda iyo bangigu ay u wada shaqeeyaan, waa muhiim in wasaaradaha kale oo dhan oo dalka iyo wasaaradda maaliyadda iyo nidaamka wasaaradda maaliyaddu ay bangiga u keentay in looga wada shaqeeyo. Sababtu waxay tahay qofka Soomaaliyeed oo dowladda u shaqeeya xuquuquu ku leeyahay. Si uu xuquuqdiisa u helo, bil walba markay bishu dhammaato waa inuu mushaar helo. Mushaar si uu u helo waa in ammaanada loo dhiibaan xajin karnaa. Qof walba oo ganacsada oo canshuur bixiyana waxa uu rabaa inuu og yahay canshuurtii uu bixiyey meesha uu ku bixiyey. Qof walboo Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed ay adeego u tahayna wuxuu rabaa adeeg inuu helo. Saddexdaas shayba waxay ku xiran yihiin wasaaradda maaliyadda iyo bangigu siday u wada shaqeeyaan. Nidaamkan marka dalka ka jira idinkaa hormuud u ah, laakiin hormuudkaas wuxuu ku salaysan yahay dadku inayna aamini karaan shacabka Soomaaliyeed. Haddii warqada la isdaba wada maanta oo dhan aan la ogeyn cidda haysata, la yidhaahdo warqadaydii qof hebel baa haysatay ha la igaga soo fujiyana, ammaanadu way adkaanaysaa. Waa idin hambalyeynayaa marka tallaabada ay wasaaradda maaliyadda iyo bangigu ku tallaabsadeen. Waxaan dhihi lahaa laakiin ha lagu faafiyo dalka intiisa kale oo qorsho lagu soo cirib tiraayo isdabawadka warqadaha, lagu xoojinayo daahfurnaanta, lagu adkeynayo ammaanada shacabka ha keenta wasaaradda maaliyaddu si aan u wada shaqeyno iyo hay-adaha kale. In hanti dhowrka halkan uu joogana way ila quman tahay, xisaabyihii guud inay joogto halkan way ila quman tahay, dhammaan wasiiradii wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga inuu halkan joogo way ila fiican tahay, sababtoo ah intiinaasaa lagu aaminay ummadda waxa laga soo aruuriya inaa ilaalisaan, hormuudna ka ahaataan isla xisaabtanka. Isla xisaabtanka marka waxaa aada u soo jeedinayaa in wasaaraddu ay iska bilowdo oo bangigu iska bilaabo oo hanti dhowrku iska bilaabo oo xisaabiyaha guud iska bilaabo. Idinku isla xisaabtama, kadibna madaxweynaha ra'iisul wasaaraha ku xijiya, kadibna wasaaradaha kale ku xijiya, kadibna dalka intiisa kala gaarsiiya. Isla xisaabtanku maaha inaad dadka kale la xisaabtantaan idinku aadan isla xisaabtamina. In waxaan aan si daah furan uga wada hadli karno kulligeenna, iyada lafteedu waa qayb dhaqan beddelka ka mid ah.
Musuq maasuqu inuu xun yahay inaan ka wada hadli karno, ammaano inay tahay waxaan naloo dhiibtay inaan ka wada hadli karno, dadka Soomaaliyeed inay na weydiinayaan canshuurtii ay inoo dhiibteen xaggee geysan. Waxaasoo dhammi waa qayb ka mid ah dhaqanka. Ugu dambeyntii, qofka shaqaalaha dowladda u shaqeeya oo 27-ka, 28-ka bisha markii la gaaro raba in uu mushaar helo bil walba, wuxuu aaminsan yahay dhaqankii inuu isbedelay. Hadduu bil ka mida mushaarkiisa waayo, wuxuu aaminayaa dhaqanka hore in lagu noqday. Hadday taasu dhacdana, ka fikiri maayo 20-kii ama 30-kii bilood ood mushaarka siiseen, laakiin wuxuu ka fikirayaa ama ay ka fikiraysaa halka bil uu mushaarka waayay ama ay weysay. Waana xuquuq uu qofku kugu leeyahay. Qofkii halkan subaxi u soo shaqo taga oo 30 maalmood kuu shaqeeya waa inuu mushaarkiisa helaa. Si uu mushaarkiisa u helo, waa inaad og tahay inta qofoo kuu shaqaysa iyo dhaqaalaha aad haysato inay isla mid yihiin, isla eg yihiin. Aaminaadda shacabku uu nagu qabana aasaas waxaa u ahaa isla xisaabtan. Isla xisaabtankana waxaa tallaabada ugu horeysa ah annaga gudaheena sidaan isula xisaabtanno. Waa idin mahad celinaya, waana idinku ammaanaya, waa idinku hambalyaynaya shaqada aa qabateen. Waxaan rajaynayaa in wasaaradaha kale iyo hay'adaha kale oo dowladda sida ugu dhaqsaha badan aada u gaarsiin doontaan haddii la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin, waa intaasaan ku koobay.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo faahfaahin ka bixinay ahmiyadda uu leeyahay daafurka isku xirka nidaamka maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale nidaamka casriga ah ee maamulka lacagaha bangiga dhexe. Waryahayaga Xamse ayaa ila fadhiya. Sidaad ogtihiin, Xamse barnaamijyada dhaqaalaha iyo sidoo kale ganacsiga ayuu aada ugu fiican yahay oo dabcan research uu ku sameeyaa ee tabintoodana uu soo saaraa. Xamse, dabcan sidaan hore u sheegaba, arrimahan aad ayaa ula socotaa dhaqaalaha oo maalin walba ayaa soo saarta warbixino ku saabsan hoos u dhaca iyo kobaca suuqyada caalamka iyo wadamadaba. Soomaaliya, saad og tahay, muddo rubuc qarni ah, 25 sano, 30 sano wax ku dhow, waa og tahay dowlad dabcan power leh kama jirin. Hay-adihii dabcan ma isku dheelitirnin, ma shaqeyneynin. Mar walba listiga markii lasoo saarayo qiimeynta wadamada nidaam xagga corruptionka nambarada hore ayay kaga jirtay. Bal hadda 19 ayaan joognaa. Bal markaa fiiriso dhaqaalaha Soomaaliya oo aad dorastay oo aad dabcan eegtay, maxay kula muuqdaan? Warbaahintu maxay ka qorayaan?
Cabdi Caydruus, shalay ugu dambeysay wargeyska East Africa oo kasoo baxa magaalada Nairobi inta badan wuxuu ka qoraa warbixintiisa uga badan Geeska Afrika ayuu warbixin ka qoraa. Shalayto wuxuu ciwaan uga dhigay liidkiisa ugu horeeya: ma laga yaabaa in madaxweyne Farmaajo uu dib usoo laabto asagoo weliba waxqabad muuqdo uu qabtay? Su-aashaas ayuu keenay. Marka waxyaabaha ugu waaweyn uu soo xigtay waxay ahayd dhanka maaliyadda ay dowladda Soomaaliya ay aada uga dadaashay oo soo jiidatay international donors iyo maalgashiyaasha caalamka. Inta badan waxa siduu wargeyska tibaaxay, waxay u muuqataa in Soomaaliya ay dib usoo kabasho wanaagsan samaysay dhanka hay-adaha dowliga iyo siba canshuur aruurinta, asagoo sheegay in xukuumadihii ka horreeyay xukuumadda hadda jirto aysan focus ama yani commitment weyn diiradda aan saarin waxyaabo badan oo xukuumaddani saartay.
Diiradda
Marka haddii aan dib ugu soo laabto IMF, maalin hore warbixin ay soo saartay IMF waxay sheegtay in Soomaaliya kobceeda dhaqaale uu yahay mid kordhay, ay haddana leedahay rajo wanaagsan oo u muuqato in ilaa 2.5 ay uu kori doono sanadka 2020-ka oo nagu soo aadan dhaqaalaha Soomaaliya uu kobci doono. Marka haddii aan haddana dib ugu soo laabto, maadaama uu wargeyskaasi uu hadal ama nuqul aada u dheer uu ka qoray xukuumadda Soomaaliya hadda jirto, wuxuu sheegayaa in xukuumaddan wasiirka maaliyadda iyo xukuumadda Xasan Cali Khayre ay ku dadaaleen in deyn caafinta Soomaaliya loo haystay muddadii intaasoo sane ahayd ay hadda u muuqato mid aada usoo nuglaatay. Oo midda kale ee aada looga faaliyey ama lagu boogaadiyey xukuumadda uu wargeyska qoray waxay ahayd in wasaaradda arrimaha maaliyadda Soomaaliya ay mar waliba shacabka la socodsiiso waxqabadkeeda iyo halka ay marayso rajada deynta ee deyn caafinta laga leeyahay. Marka su-aasha ugu weyn ayaa ahayd, iyadoo Soomaaliya dhankii dhaqaalihii kasoo kabatay, hay-adihii dowligii u muuqato inay si tartiib tartiiba usoo laabo hayso. Wasiirka ama prime ministerka Uganda markuu ka hadlayay UN General horteeda wuxuu sheegay oo caddeeyey in Soomaaliya u muuqato in dib ay usoo kabanayso, hay-adihii dowligeedii ay soo laabteen, ay dadaal badan muujisay iyo is adkeyn wanaagsan.
Xukuumadihii hore aan hagaajinin. Waa wasiirka prime ministerka Uganda ayaa sidaasi sheegay.
Uganda, Aad iyo aad.
Marka wargeyska wuxuu leeyahay, ayadoo xukuumaddani saan wanaaggan u hagaajisay, ma laga yaabaa in Soomaaliya ay haddana dib u soo laabato, madaxweyne Farmaajo dib ugu soo laabato?
Marka la qiimeeyo.
Marka la qiimeeyo waxqabadkiisa. Laakiin wuxuu kaloo uu iftiimiyey in ay jiraan caqabado hortaagan oo culays. Wargeyska wuxuu sheegay East Africanka in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in hal maamuloo xooganoo dowlad dhexe oo la yeesho. Fikirka uu madaxweynaha qabo wuxuu sheegay inay cadow badan u abuurtay oo ku saabsan dad siyaasiyiin mucaaradsan arrintaasi oo kasoo horjeedo. Weliba wuxuu sheegay in xiriirka saddex maamul goboleed, Jubbaland, Puntland iyo Galmudug, iyo dowladda dhexe isku wanaagsaneen.
Hadda waa Jubbaland iyo Puntland.
Ha, malow hadda doorashada Galmudug waan u malaynaya in mar dhow uu dhaci doono, lama oga cidda cidda soo bixi doonto, iyadoo mucaaradka iyo dad kaleba ay jiraan.
Cidda soo bixi Ay jiraan, ay ha aad iyo aad
Walow lagu xamanayo xukuumaddana inay qof ka dhex wadato meeshaasi. Anaga saas uma aqaano siyaasadda Soomaaliya, balse waxyaabaha wargeysada lagu soo qoro ayaa sheegaya xildhibaanada qaar oo hadda mucaaradsan dowladda, sida uu wargeyska qoray waxa waaye, sida uu sheegay waa hadal RTN ka madax bannaan, balse wargeyska wuxuu qoray waxa waaye xildhibaanada qaar mucaaradnimadooda kama ahan patriotism, yacni Wadaniyad kama muuqato, balse self interest wax la dhahay ayay ka dhex raadsanayaan.
laakiin article-ka uu qoray wadaniyad. Wadana oo
Danahooda unbay ka raadsanayaan. Marka dhaqaalaha Soomaaliya, haddii MIF oo ay sheegtay in sanadka 2020-ka uu kordhi doono ilaa 2.5%, waxay u muuqataa un tubti saxdeed inay ku socoto oo shacabka Soomaaliyeedna looga baahan yahay inay dowladooda garab istaagaan.
Isbadgareeyaan aad iyo aad.